Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay. Markii dambe Caynabaas naloo geeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga soo qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaa xabsigeeda aan ku qaaday.
Yahay kilibka ama muuqaalkan wada daawanay waxa weyn Cabdimudalib oo ninkii dhalinyarada ahaa maalintii lagu qabtay Maraaga yidhi waran hiil harti baanu socday, halkan hiil harti ayaa yidhi. Aad iyo aad baan u salaamay ninka Soomaali waa faaya. Waxa weeyaan nin raganimo ku jirto runaantii, dee wax la isku hayo, wax la isku yahay ka weyn. Waa nin ragnimo ku jirto. Waxaan malanaya cadow kaloo shisheeyo oo Soomaaliya hadduu qaban lahaan saas oo la oran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii shargareeya. Markii koraysan soo martay hadday waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan meel gaarsiiso si muuqaalkan dad badan u daawadana. Waxaa lagaga baahan yahay inaad adigu muuqaalkan aad magaaladaas leegaraysid. Qaybta wanaagga ayaynu muuqaalka kadib istaagnaa. Waxaa la wareystay Cabdimudalib oon u malanayo qof kastoo Soomaaliya oo maanta ama ilaa shalta maxaabiista la sii daayay ay indhihiisu eegayeen. Wareysiga waxaa qaaday oo wareysigan iyo muuqaalkii hore soo kan ka horreeyay soo daayay labadiisa wareysiga waxaa qaaday telefishinka la yidhaahdo Gola TV oo laga leeyahay Puntland. Hadda u salaamay isaga maamulkiisa. Waxa la muuqaalka waa qaatay, ha layga warhayo. Waayahay, markii intaa laga yimaado saaxiibayaal, waxaa la wareystay Cabdimudalib. Waxaa la weydiiyey bal xaaladaada iyo markii lagu qabtay iyo sidii waxay situationku soo haya, halkii lagugu soo xiriya, jeelasha lagu xidhay kii wanaagsanaa, bal xaaladda ka waran baa la weydiiyey. Muuqaalkiisa idinla wadaagi doona ilaah idinkiisa. Xagga hore hordhacana waad kusoo aragteenba oo wada daawateen muuqaalka kan markaan marana. Marka laga sii gudbo hordhaciisa aragteen. Sidoo kale sideynta maxaabiistan saa muuqaalka horeba ku sheegay, dad baa siyaasadeeyo dhinacyo badan oo qaaday tan iyo ilaa shalayto. Macnaheedu waxay in la yidhahdo ku-xumayn iyo magaranaysaay waxyaabo ka baxsan magaranaysaa biniaadantinimada ayaa loo adeegsaday sideynta maxaabiistaas. Dhankayga waxay aragtin iyo mowqif aan ka qabo ayaan idinla wadaagi doonaa ilaah idankiisa. Intaana muuqaalka bilaabina, waxaa magaalada Muqdisho ka duula maalnimadii shalay maanta ahayd gudoomiyihii golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe oo u duulay halka Algeria, isagoo ay magaranaysa ku kacsan yihiin golihii shacabka ee Soomaaliya ayaa u duulay. Waayahay, taasna waxay ka dhigan tahay adiga fikirkaaga laga baahan yahay. Waayahay saaxiibayaal, doorta ugu horeyntii muuqaalkan aan wada daawano.
Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay. Markii dambe Caynabaas naloo geeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga soo qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaa xabsigeeda aan ku qaaday. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey. Labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiga.
Imisaa tiro ahaan baa haydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Waayahay, kilibka ama muuqaalkan wada daawanay waxa weyn Cabdimudalib oo ninkii dhalinyarada ahaa maalintii lagu qabtay Maraaga yidhi waran hiil harti baanu socday, halkan hiil harti ayaa yidhi. Aad iyo aad baan u salaamay ninka Soomaali waa faaya. Waxa weeyaan nin raganimo ku jirto runaantii, dee wax la isku hayo, wax la isku yahay ka weyn. Waa nin ragnimo ku jirto. Waxaan malanaya cadow kaloo shisheeyo oo Soomaaliya hadduu qaban lahaan saas oo la oran wadarna Soomaaliya baan hadda waxaad iga qaadsan ugu sameeya. Macnihii maalintay adag tahay ama maalintii bahashu garanaysa dhaahirato, ninka rag waa kii xinyale dhulka cagaxa ku haya. Ma fahantiin? Ninkaas hadalkaas inkastoo dadku ay qabyaaladeynayeen oo magaranaysa deegaankiisa ay u nisbeyn yihiin, haddana ninkaasu qof kasta oo daawada muuqaalkiisa wuxuu la lahaa dareen gooniya. Macnihii xataa ninkiis hayeen soo jiidashu u samaynaya. War ma fahantiin? Si kastaba noqoto, ninka dhalinyarada waxuu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay jira Somaliland, in Caynabo lagu xiray, Burco lagu xiray, kadibna Hargeysa loo sii gudbiyey, kadibna siduu waraysigii hore ku bixiyey Arsa loo sii gudbiyey jeelka Mandheera ee magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil ee magaranaysa in lagu xiray ay ku xidhnaayeen oo halkaa magaranaysa ku jireen. Si kastaba ahaato, maxaabiistaas waxaa noqdeen maxaabiist dad badan oo Soomaaliya ku tiirsanaa, balse laakiin waxaa ka saameyn badan maanta ilaa iyo shalay, waxaa ka saameyn badan magaranaysaay arrinta ah in siyaasad kale ama dhinac kale in loo dhigay oo lali wada siyaasadanaya Somaliland iyo Puntland baa afkaysa saarsaar iyo xabsi u shirayaan, maadaama Somaliland ay dowladda dhexe Soomaaliya ka goday 1991-kii, Puntland hadeerta ay systemka hadda Xasan iyo systemkiisa ay diidan tahay. Waxa weeyaan ku xumeyn ah ee magaranaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo oo warqad shalayta kasoo baxday xafiiska ee magaranaysa ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya balan qaldanay ama xafiis ama warqad ka timid Soomaaliya sharta ay sheegeen inuu sidiintooda ka dambeeyey maxaabiistaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ka dambeysay ama systemka Soomaaliya ka taliya ka dambeeyey. Allahu aclam, taa ma sheegi karno, uma oran karno waxbaa ka jira, laakiin inagu waxay aynu aragno unbadii soo tabinaa. War ma fahanti saaxiib yaal? Si kastaba noqoto, dhanka kale ee wanaagga haddaan ka dul istaagnana, tan iyo ilaa shalayto Waxaa isleefleefaya oo magaranaysaayay muuqaala su duubaya dhalinyaradii reer Puntland iyo dhalinyaradii reer Somaliland oo le magaranaysa walaalaha dariska wanaagsan. Maxaabiistii suud baa lasu soo xiday, wufuud baa laga dhigay. Hal arrin baa horta idiin sheegaya oon maanta doonayana halkan aan idinkula wadaaga, saaxiibayaal. Ninka Soomaaliga Hargeysa ku xidhan dal shisheeye ma jooga ee dalkiisa uu jooga oo Soomaali Maxamed ula jooga. Ninka Soomaaliga ee ku xidhan Garowe iyo Laascaanoodna waxaan filayaa inaanu isaguna dal shisheeye joogin ee uu dalkiisa joogo. Muhiimadda aan ka leeyahay waxa weeyaan, war Soomaali ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya qaybtaynu ka leena ha noqoto ama Soomaaliyadeena ha noqoto ama Somalilanteena ha noqotee, warniyo deegaanadeenu maadaama dad Soomaaliya joogaan, dad Soomaaliyana ay ka taliyaan, waxaan aaminsanahay ninka maanta aynu iska qabaneen maxbuuskeenu ah ee Soomaali kala hayso inaan cadow gacanta ku hayno. Horta taa ku bashaaraysta. Waxaanan magaranaysaa soo jeedin oon soo jeedin u leeyahay oon doonaya soo jeediyo dhalinyarada inta caqligalan ay igu raacdo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ku ciyaarna. Ragga siyaasiyiinta ay waqti xaadirkan dalka ka taliya waxaa leeyahay nimay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta da'da 18 jir maanta ilaa iyo magaranaysa 40 jir u dhexeeya, ilmaa adeerxagyaal, Ilahayna isku dhaariya, mustaqbalkaaga hanu ku ciyaarna. Marka saa waxaan ka wadaa, mar la Soomaali dagaal ka dhex dhaco ama siyaasad sumaysan ay dhexdeena ku jirto, waxa weyaan wiil dhalinyaro Soomaaliya mustaqbalkiisa waaye. War waxbarashadeena dhulka Soomaalida quality male, oo magaranaysa ciidanimadeena dhulka Soomaalida quality male, oo magaranaysa aqoonteena kale Soomaalinimada quality male. Adduunyada inagoo 30 sano kahor ka horreynay in 30 sano kadib haddana maanta ka dambeynaa. Ciddii fikri lahayd ee maskaxda iyo maankiisu geli lahaydna waa innaga. Laakiin waxaa inaga awood badiyey siyaasi sunaysan oo kacaankii iyo gumaystihii Soomaaliya ka soo haray oo ilaa haddana hortaagan, iyo intii uu isagu kasoo jeeday magaranaysa la faamligii la asxaabta ahaa oo uu suneeyey ayaa daa'imkala badbaadin nagu doontay. Goor inaga dhex bixi doontana Ilaahay baa og. Si kastaba noqoto, saaxiibayaal, adigu maxaabiista sharata la sii daaya markaad caadifada iyo qabyaalada iyo saynta iyo Soomaali nacaybka iyo Soomaali isnacab iyo dagaalada iyo magaranaysa SSC iyo Puntland iyo Somaliland iyo.